Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, soo dhawaada idinle, waxay tahay idiin wanaagsan. Maantana waxaa maraynaa ku leeyahay in wasiirka arrimaha dibadda aqoonsiyaa la raadina inta la dhahay oo waa idin aqoonsana la dhahay, Yuhuud oo faraha dhiigkooda tana calad rabiha ku dhacdee oo la keenay oo baasha maxaa la dhahay leeyahay waana la ixtiraafay oo waxaan ku dhahay meel kasta la istaagay. Waxaa dhacdayaan ku dhahay in haddana qaniisiin sirdoon ah ee Yuhuud ahna loo soo diray ee gabdhaheena iyo macal wiilasheena isku darsatay ay ku kala tartamayaan inay shumiyaan ee geesaha ka sameeyaan. Waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay nimanka hadda mas-uuliyiinta ah ee xilka haayo, Ilaahay uga cabsada. Maanta qalin aad wax ku saxiixdaan ummadaas god dheer ha ku ridinina. Masiirka ummadda Soomaaliyeed adinka ma lihidin. Waxaa idin leeyahay Soomaali Soomaaliya iskale. Maantana wasiirka arrimaha dibadda imaada uselesska ah, waan arkaya Ciro la shushuminayo. Waxaan leeyahay Soomaaliye, gacmaha lees qabsado, cadow waa nagu soo duulay, faraha dhiig ku leh Syria baasha maxaa la Syria ee nagama jecla. Soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Tanoo kalena waa inaan u midownaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.